Hay-adda markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SVO ayaa damaanad qaaday gabar 14 jir ahayd oo la sheegay in ay ku gubatay dab. Waxaa warbixintan soo diray waryaheena Maxamed Shaqale.
Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee SVO Cabdikariin Siciid Cabdi ayaa ka jawaabay baahida caafimaad ee Mumtaas Mansuur Maxamed oo ah inan 14 jir agoon ah kuna gubatay shoolad gaas, waxaana la dhigay cisbitalka guud ee magaalada Laascanood. Gudoomiyaha hay-adda SVO ayaa kafaalo qaaday daaweynteeda iyo nafaqeynteeda ilaa ay ka bogsoonayso, sidoo kalena wuxuu ku wareejiyey deeq lacageed. Arrintan ayaa ka dambeysay qayladhaan maalmihii u dambeeyey ay dirayeen ehelada gabadha, waxaana jiray lacago deeq ah oo la gaarsiiyey gabadhani.
Barakaatu. Halkan waxaa jiifta gabar yar oo 13 jira oo la yiraahdo Mumtaas Mansuur Maxamed. Gabadhaas Khamiistii ayay gubatay. Sidii horeba loo sheegayba, samgaas baa ku qaraxday, dheribaysi dabka ka qaad. Sidii hore loo sheegay, gabadhaasi hadda 19-ka bisha gubatay. Waxaanu kula tacaalaynaa dhakhtarka weyn ee Laascaanood. Gabadhaas jidhkeeda 52% ayaa gubatay qiyaas ahaan markaan qiyaasnay, yacni marka 48 keliya u bad qaba. Intaa kadib gabadhani reerka ay ka dhalatay wax alaal waxay haystaan male, dhaqaala daro ayaa haysata. Markaanu dhayayno runtii waxaanu ku dhibanahay, inkastoo hawshii noo dhowr tahay oo muddo 2 saacadood la dhayayo oo la dhaqayo oo dhibaatada jirkii wada guban yahay, waxaa u dheer dhaqaala daro. Waxaanu ku dhayno hadday tahay wixii lagu kareemkii la marin lahaa, antibiotic la marin lahaa, tii lagu mudi lahaa, dhaqaalaha wax alaala waxay haystaa male. Mar alla markaan u shaqeysnaano ayaanu isweydiinaa maxaan ugu shaqeynaa. Marka waxa weye hadda ka horna waa laga duubay warbixinta iyo qayladhalaanta, waa la howlaha gabadha u baahan tahay. Wax alaala wixii quluubtiisa raxmad ku jirto Ilaahay wax siiyey ba waxaan ka codsanaynaa gabadha tan inay saacidaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhaas Mumtaas Mansuur Maxamed baa la dhahaa, waxaan walaasheed. Waxaan dumaadkeena lagu soo tabaruco, wax alaala waxaan u hayna ma jirto.
Way nala joogtaa, laakiin waxay u baahan tahay dhaqaalo badan gabadha la geliyo si u caafimaado ay kusoo noqoto sida normalka jirkeedu ahaan jiray. Maalin walba waxaa la rabaa, maalin walba adigu waxaa ku baxa ilaa lacag gaadhaysa $30 oo ka badan ama $30 ka badan ayaa ku baxa oo dressingkeeda keliya ah. Dhaqaalo kale u baahan tahay oo lagula tacaalo si jirkeedu kusoo noqon lahaa, skin sidii hore kusoo noqon lahaa. Kula gudbin lahaa walaalaha muslimiinta, kula wadaagi lahaa dadka muxsiniinta ahaa ee wax la baxa inay gabadhan caawiyaan. Gabadhaas sidaad ogtiinba general cusbitaalka weyne Laascaanood ayay jiiftaa.
Maxamed Shaqale, Som News, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.